Qof muwaadina cid waxyeelayn kartaana ma jirto, wuxuuna ula sameeyahay dhammaan dadka kale ee reer Boorama, si xor uu u nool yahay. Dadkii la waraystay ama ka hadlay arrinkan ee xaqiiqada og ee degan magaalada Booramana waxay sheegeen inaanay jirin wax dhibaato ah iyo cid dhibaato u geysanaysa.
Hawsha ka socotaa waa laynagu soo duulay, hawl reer ahaan colaadi ay ka dhaxayso iyo xukuumadda ma aha. Gacmo ayna soo galay aynaan garanayn noocay doonaanba ha ahaadaane, yaana idin khusaysin baanu leenahay. Dhallinyarada amnigiinu wuu sugan yahay.
Badhasaabka gobolkani Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro iyo sidoo kale duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa maanta si wada jir ah warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolkani Awdal. Ulajeedka shirkani jaraa'id ee ay Boorama ku qabteen mas-uuliyiintani waxa uu daarnaa inay kaga hadlaan kagana warbixiyaan warar laysla dhex marayay maalmihii ugu dambeysay, kaasi oo salka ku hayay dadka ka soo jeeda beeraha Dhulbahante ee deegaanka ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ay isaga qaxayaan gudaha magaalada Boorama. Haddaba mas-uuliyiintani ayaa waxa ay bulshada deegaanadaasi ka soo jeeda ugu baaqeen inay magaaladooda ay aaminaan, iskana joogaan, cidna aanay waxba ku yeelaynin. Waxaanay mas-uuliyiintani ugu baaqeen bulshada ka soo jeeda deegaanadaasi in aanay magaalada ka guurin kana bixin, iyaguna ay yihiin mas-uuliyiinta damaanad qaadaya ammaankooga.
Dan cusub ee ka soo cusboonaatay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, taasi oo ay sababtay xaaladda colaadeed ee ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Sidaynu ognahay, degmada Boorama waxaa degan dad fara badan oo dadkaasi ay u yimaadeen si ay ugu noolaadaan degmada Boorama, qoysaskoogii iyo dad arday ah oo wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala degmada Boorama, way ugu weyn tahay Jaamacadda Camuud. Sidaynu ognahay, xaaladda colaadeed waxay sababtay in dad badan oo deganaa magaalada Boorama ay u guuraan, oy magaalada ka guuraan markii ay dagaalkaasi dhacay. Dadkaasi oo si iskood ah iyagu u guuray, ha sababto in dadkoogu ay ku idhaahdaan iskaga soo guura, amase dareen kale oo aan ahayn mid bulshada dhexdeeda yaalla, laakiinse ah mid dadkan inta badan social mediaha isticmaalaa brobagando ay ka fidiyeen oo ah in dad wax lagu waxyeelaynayo gobollada kale ee Somaliland ee aan ahayn Laascaanood oo dagaal ka socdo. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa in dadka degmada Boorama degan aanay jirin cid dhibaato iyo colaad iyo faragelin ku haysa. Dadkaasi waa dad Boorama degan, waa dad hantiilayaala, waa dad guryo ku leh, waa dad cashuur bixiyo ah, waa dad jaamacadaha ardaydoodu dhigtaan. Waxay leeyihiin dhammaan xuquuqaha qof kasta oo reer Somaliland ahi uu leeyahay, wuxuuna ku noolaan karaa qof kastaoo reer Somaliland ahi meesha uu isagu doorto ee uu arko dantiisa. Annaguna maadaama aan nahay mas-uuliyiintii degmada, waxaan halkan ka sheegaynaa in dadkaasi ay yihiin dad muwaadiniina oo cid dhibaataynaysa iyo cid wax dhibaataa u geysan kartaa aanay jirin, amnigana ay mas-uul ka tahay dowladdu, annagoo aan mas-uuliyaddaasi kow ka nahay. Ciddii ku kacda wax intaa ka baxsan, walow inta aan ognahay aanay jirin cid wax u geysatay, qofkaasi waa dembiile qaran. Qof muwaadina cid waxyeelayn kartaana ma jirto, wuxuuna ula sameeyahay dhammaan dadka kale ee reer Boorama, si xor uu u nool yahay. Dadkii la waraystay ama ka hadlay arrinkan ee xaqiiqada og ee degan magaalada Booramana waxay sheegeen inaanay jirin wax dhibaato ah iyo cid dhibaato u geysanaysa magaalada Boorama. Maadaama ay tahay magaalo dadkaas kala duwan ay ku nool yihiin, waxay magaalo ku tahay in qof kastaaba uu u arko in amnigiisa iyo waxbarashadiisa iyo qoyskiisa uu ku noolaan karo. Tii uun baanu iminkana caddaynaynaa inaanay jirin cid ka baxda Oo uga baxda saamayn ay ku yeelatay arrinkaasi, qof kastaana uu ku noolaan karo, ku ganacsan karo siduu awalba u deganaa, wax ugu baranayay ay iminkana u bannaan tahay. Dadka reer Booramana waa dad jecel horumarka iyo nabadda, waddadan dadka kale aan dhibaato iyo cunsuriyad midna u geysan.
Sidaasi si lamida waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbro, waxaana uu fariin u diray qoysaska ka guuraya magaaladani Boorama.
Oo ah dad badan oo deganaan jiray magaalada inaad mooddo in meel kale looga gacan haddii wax kale loo sheegayoo ay ka sii baxayaan degmada Boorame. Degmada Boorame iyo gobolka Awdal laba wax baa lagu doortoo loo iman jiray: aqoon raadis oo jaamacadaha loo iman jiray iyo nabadgelyo. Labadii midna wax isagama bedelin. Shaydaanka hadda wuxuu saare baa la yidhi, haddana amba social media baa ka hele amba wax ka hele, dadkii wax kalaa loo sheegay. Waxaa la yidhi halkaasaa dagaal ka dhacayaayoo dagaalka halkaa ka dhacayaa idina xasuuqa halkaa ka dhacay midna baa laydin geysana, dhibaato halkaa ka dhacda, qofkii halkaa qof kaga dhinta isna qof baa halkan wax aanad garanayn baa dadka lagu akhriyay. Waxba kama jiraan. Dadku waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, waa dadkaadna nooleedeen. Laascaanoodna hawsha ka socotaa waa laynagu soo duulay, hawl reer ahaan colaadi ay ka dhaxayso iyo xukuumadda ma aha. Gacmo ayna soo galay aynaan garanayn noocay doonaanba ha ahaadaane, yaana idin khusaysin baanu leenahay. Dhallinyarada amnigiinnu wuu sugan yahay. Waxaad moodaa inay wax isku soo hareereen jaamacadii oo fasaxa oo ardaydu markii horeba marka fasaxa iska yar bixi jirtay iyaba isku soo hagaagay hawshan. Waxaabaa laga yaabaa ardayda inteeda badan inay de fasaxaas u baxdayba, sawirka uu ku dhacay uun waa la qaxayaa, waa la qaxayaaye. Waxba kama jiraan. Magaaladu waa nabadgelyo, waa muwaadiniin baa tiin, cid idinkeli ma jirto. Waxaanu leenahay qof waliba gurigaaga ku sugnow, iska joojiya dhegaysigana dhegaysanaysaan cid aan dantiinna wadin ee meel kale idinka qacanaysa, cid ku soo guduushay waxbarashadiinna iyo amnigiinna inaad dhegaysataan ma habboona. Dadka mustaqafiinta ee waxgaranaya ahlulcilmiga hadday ka mid ahaydeen in markaa idinka laftiinnii wax jihayn lahaa laydin jiheeyo nusqaan bay idiin tahay. Aan talada ugu dambaysan idin siinaya waxa weeye, qofku waxaa la yidhi meel laga jecel yahay hadduu ka tago wuxuunu tagaa meel laga necab yahay. Aad baa laydinka jecel yahay. Reer Boorame aad bay idiin soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay idinla dhaqmi jireen. Muddada aan gobolka joogo iminka 2 sannadood iyo waxoogaa ah, weli qof ardaya oo aan gobolka u dhalan oo ka yimi gobolladeenna kale oo cabasho laga keenay ama cabanayo waxaasaa loogu sameeyey maan arag.
Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable, gobolkani Awdal.